Muuqaalkan haddii aad daawatid, waxaad ku wareeraysaa Soomaalinimadaada, waxaadna isweydiinaysaa ilaa iyo heerka la marayo in la kala fogeeyo ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiye Faysal weeye ninkan muuqaalkiisa aad arkaysaan, waa guddoomiyaha gobolka Mudug. Waxa uu ka hadlayaa in haddii qof kaar aqoonsi ah oo Soomaaliya ah uu qaato, uu waynayo muwaadinnimada ama kaarka muwaadinimada Puntland ama kaarka aqoonsiga Puntland. Puntland iyo Soomaaliya meeshay ku kala baxeen annaga ma ogin. Qofka Puntlanderka ah goorta uu Soomaalinimada ka baxayna ma ogin, cidda gaarka u leh Soomaalinimadana ma ogin. Waxaa jirta marka laba arrin oo aan runtii arrintan ku faahfaahin doono oo aan kaga hadli doono, iyo mid saddexaad oo aan talo idinku siin doono dhammaantayo, taladaas haddii aan qaadanayno iyo haddii kaleba. Bal aanu guddoomiyaha hadalkiisa in yar dhegaysano.
Hay-ad laga sameeyey oo NIRA la yidhaahdaa dalka timid. Dad baa intay tagaan waxay yidhahen national ID baan ka qaadanayna, waa iska diiwaangelinayna. Horta dastuuri ma tahay mise maaha? Waayo dastuurka dalkaba layskuma waafaqsana, kii horena waa la burburiyey. Waxaa la rabaa horta qofkii aada xaquuqaadkii aasaasiga ahaa oo Puntland buu lumiyey, wuxuuna dhiirigeliyey in si khaldan dalkan iyo si aan sax ahayn oo aan dastuuri ahayn oo xukuumaddeeda iyo baarlamaankeeda iyo dhaqankeeda iyo odayaasheeda iyo dadkeeduba aysan raalli ka ahayn, kuwa nagu fiirsanaya annagoo Daacish la dirirayna oo inay dharir jabiyaan raba oo kharashaadka nagu soo bixinayo, ciidamada nagu samaynayo, raba inay dalka burburiyaan. Ninkii qayb ka noqo wuxuu noqonayaa ayagoo kale, dalkuna burburinaya. Dadka iska diiwaangelinaya NIRA waxaa la rabaa dalka habraac saxa inay ku soo gasho. Dowladda federaalku waxaa la rabaa inay Garowe timaado, madaxweynaha la kulanto, xukuumadda la kulanto, wasiirada la kulanto, baarlamaanka la kulanto. Dowladda Puntland inay noo soo daadejiso, Gaalkacyo noo keentaa la rabaa. Laakiin Wargalo iyo Dacdheer, waxaan leeyahay bahashi ii sheeg, Wargalo iyo Cadaado intana laga soo geliyo oo Galmudugna laga soo geliyo NIRA habraac saxa kuma imaan, waa si tuuga ah. Qofkii tuugow aadana dalkiisu xaday dadkiisa. Inaan ka wada digtoonaanaa la rabaa. Shacabkeennu wuxuu ahaa shacab isku xiran, dhaqan iyo dowlad iyo odayaal iyo dhallinyaro, dad isku xiran bay.
Ishaynta hoose ee u dhaxaysa Puntland iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo isma lahan qofka muwaadinnimadiisa iyo shakhsiyadiisa, cidda uu yahay, soomaalinimadiisa iyo siduu ugu kalsoon yahay. Haddii ay jiraan khaladaad dhexdooda ah iyo in kaarkan aqoonsiga ee la wado si hoose lagu soo geliyey amaba si munaasab aan ahayn, guddoomiyaha waxaa u bannaanayd in uu arrintaas keliya ka hadlo. Laakiin darajada ah qofkii kaar aqoonsi oo soomaalinimo ah qaata in uusan ahayn ama uu waayayo midii muwaadinimada Puntland, waxaa imaanaysa su-aal ah: war aniga Puntland baan ahay, muwaadin Puntland oo Soomaaliyeed baan ahay, sidee u waayayaa muxuu ahaa aqoonsigayga soomaalinimo? Sidee u waayayaa? Macnaha waa hadallada iska dhexda ah oo ay madaxdu isticmaalaan iyagoo og in aysan cidi ka dambayn kula xisaabtamaysa. Mar haddii qofka mas-uulkaa uu helo oo uu og yahay in aysan cidi la xisaabtamayn, sidaan oo kale ayuu u hadlaa guddoomiyuhu. Annagoon ku xadgudbaynin ama aanun aflagaadaynaynin, haddana waxaa runtii muuqata inuu fikirka uu wado madaxda asaga ka sarraysa ee Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba su-aal kale ayaa meesha taalla oo saddexda qodob aan idiin sheegay qodob ka mid a ayaa idiin soo horumarinayaa, oo ah kaar aqoonsi oo soomaalinimo ayaan haystaa amaba mid Puntland ah ayaan haystaa, sida iyaga madaxda Puntland hadalka u dhigayaan. Haddaba maxaan faa'iide ah oon ku qabaa? Haddii aan bannaanka istaago, xabad baa igu dhacaysa, askari baa macnad la'aan ii dilaya, tuuga iyo argagixisaad ilaynaysa. Haddii aan damco inaan ganacsi sameeyo, ganacsigaygii intaasoo cashuura laga qaadayaa. Amni iyo horu socod iyo wanaag dalkaygii kuma haysto. Ammaanka guud ee waddanka waa liitaa. Waxbarasho lacag la'aanah ma helo, caafimaad lacag la'aanah ma helo. Maxay marka aniga iigu tooran tahay haddaan ahay qof muwaadin ah inaan aqoonsi Puntlander ah haysto amaba aqoonsi aan haysto, muxuu ahaa, Soomaaliya ah aan haysto? Labadaba waa isku mid markii si dhinac kale laga eego. Waa sax, Puntland waa amni, laakiin markii si kale iyadana loo fiiriyo, shaqo la'aanta, duruufta, wax la'aanta, mushaar li'ida iyo weliba xaaladda aqiran ee ka dhex jirta gudaha Puntland wax la qarin kara maaha. Waa wax cad waaye oo cid walba ay og tahay in albaabada qaar ay maanta xiran yihiin oo loo shaqo doonan lahaa, hay-adaha qaar inay maanta wada qafilan yihiin. Kulli waxa weye waa wax cad oo la wada ogyahay. Waa Ma ahan wax maaragtay Siciid Cabdulaahi Deni lagu difaacayo ma ah, laakiin waa wax waadax ah oo muuqata. Waa gartay. Qodobka labaad waxa weeye, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, shalay iyagoo heshiis ah ayay noo yimaadeen oo isdoorteen, maantana iyaga ayaa iskhilaafsan. Waxa ugu mudan oo loo baahan yahay ogaanshaheeda waxa weeye, labadan qof ee mas-uuliyiinta ah ee madaxda ah, Ilaahay madaxda nooga dhigay, waxa ay adeegsanayaan ama aragti ahaan waxa ay isku khilaafsan yihiin ma yahay wax dan guud oo ummadda Soomaaliyeed ay dan guud u tahay, mise waa wax dan gaar ahaaneed ah oo ay isku haystaan labadood? Sida waadixa ah, haddii aan hadalka laga gagaban laga leexan, waa sida dhabta ah, waxay isku maagan yihiin oo ay isku dagaalayaan labadooduba waa wax ayaga gaar u ah. Weliba Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku taagan yahay waxa weeye inuu noqdo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo inuu dantiisa shakhsi ahaaneed ka dhex waayey madaxda hadda dowladda federaalka joogta. Taasaa keenaysa marka inuu dhuunqabateyn badan sameeyo, in masaariic badan ay joogsato, in dhalinyaro badan oo shaqo heli lahaa runtii ay shaqo la'aan noqdaan. Laakiin madaxweynaha waxba kama gelin. Adigana waa ku taageersan tahay, anna waan ku taageersanahay saas. Haddii maanta shacabka qaar ee taageersan Siciid Cabdilaahi Deni la weydiiyo, dhibaatadan uu Siciid wado maxaad ku taageeraysaa, jawaab uma hayaan aan ka ahayn mid qabyaaladeed. Dhinaca kalena waa sidaasoo kale. Haddii marka la helo dad intaas u dhexeeya oo caqliga ka shaqaysiiya, islamarkaana jawaabtoodu tahay maxaa faa'iido iigu jirta, Soomaaliyeed ka faa'iidaysaa, maxaa dan ah oo arrintan aan ka helayna, waa la guulaysanayaa. Laakiin haddii sacab la tumaayo, wax faa'iido ah oo waddankan uu kusoo kordhayo ma jirto, haddaan runta ka hadalno xaqiiqatan. Midda saddexaad ayaa waxay tahay, maanta waxaa laysku haystaa adiga shakhsiyadaada iyo aqoonsigaaga Soomaalinimo. Waxa laysku haystaahi waa taas weeye, oo la leeyahay kuma aqoonsanayno, muxuu ahaa, haddii annaga baahideenna aan naloo ogolaanin. Waxa weeye haddaan Puntland nahay, waxaan leenahay Soomaaliba ma nihin. Dhinac kalena waxay leeyihiin waa in la dhuun qabateeya. Haddaba qof ka dhiban mar walba waa adiga, ma aha madaxweynaha, ma aha qoyskiisa, ma aha carruurtiisa, ma aha reerkiisa, waa adiga qofka dhiban. Qofka marka maanta jinsiyadiisii laysku haysto waa adiga oo hadlila mayeeraan ah, isla markaana hankiisuba iyo himiladiisu ay tahay inuu u sacabtumo waxaan macno ugu jirin oo qabyaaladiista weyn ah. Waxaan rabaa runtii tan oo kale in aynu si dadnimo leh oo Soomaalinimo leh uga hadalno. Qofna gorgortan kala geli mayno Soomaalinimo iyo inaan nahay dad Soomaaliyeed inaan nahay. Gorgortan cidna kala geli mayno in aynu rabno inaan gacmaha isqabsanno oon midowno. Haddii aynan meesha ka saarin maanta marxaladda la maraayo, mid ka duwan baa la helayaa. Siyaasiga maanta waddanka, ama maamul goboleed ha ahaado ama federaal ha ahaadee, hoggaanka inoo haya kulligoodba waxa weeye dan guud oo ummadda Soomaaliyeed ah ma wadaan. Adiga iyo aniga ayuu go'aanka noo yaallaa. Aad baa kuu salaamaya.